Gabadheena Muniira Abuukar oo u taagan doorashada konsolnimada Ward 2. Muniira waa gabadhayna oo aan wada naqaano tacliinteeda iyo kartideeda, oo haddii ay ku guulaysato wax weyn u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qaybta ay kaga jirto doorashada. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida caadadnoo ahayd waxaanu ku furanaynaa insha Allah aayadihii Qur-aanka Kariimka unu akhrin doono Sheekh Cabdulaahi imaamkeyna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
Waxaa inoogu xigaya hadduu Ilaah yidhaahdo Weli Cali Gacal oo laba hadalna dhihi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga waxaan ka imid Maraykanka, New York ka imid. Hase ahaatee gabadhan mucjiso waaye. Waxay mucjiso ku tahay idiin sheegaa. Maantaan intay imid markaan arkay sawirkeeda iyo magaceeda incredible ay noqotay sida aniga ay macnaha u dareemay gabadhan. Gabadhan gabar aqoon-yahan waaye, gabar dadaasho waaye. Maadaama aan dooran karin, waxaan maanta go'aan ku gaaray inaan inta imaado. Waxaanu dhan anaa sameeyey, tasawirada anaa saaray, miiska anaa saaray, alwaaxa anaa saaray, kuwaas anaa xareeyey, dhulka anaa xaaqay, gacantiisa ku xaaqay. Caliyaa markhaati ka ah, Nafisaa markhaati ka ah. Saas waxaan u yeelay gabadhaa, waxaan u arkay inay mucjiso tahay. Biidnillaahi kariim way helaysaa.
Biidnillaahi kariim waa helaysaa waa haddii.
Waxaan haddana ku soo dhaweyneynaa xafladdan walaalkeena Faarax Oday oo waxyar ka hadli doono insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa gabadha walaasheena Munira oo maaragtay Ward 2 maaragtay councillor ka noqonaysa. Waxaana fiican dadka Soomaalida inay istaageeraan. Waddankan kolleyba annagoo waaweynaan imaanay, ilmihii aan ku dhalnay iyagaa maaragtay halkan ku koraaya, iyagaa wax ka noqonaya. Annaga kolleyba waxaan u dhammaanay maaragtay inaan warshado iyo waxyaalo kale iyo baabuur taxi inaan wadnay iyo waxaasaan u dhammaanay. Laakiin dadka laga rabo inay maaragtay waddankii wax ka qabtaan ama meesha wax ka qabsadaan ama ummad jiilka kale wax u qabtaan, waxay noqonayaan caruurta aan dhalnay maaragtay bay noqonayaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Faarax Oday. Haddana waxaa noogu xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Colonel Khaliif Abuukar oo asagana laba ereyna dhihi doono.
Haddee oday baa inoo bilaabay, wuxuu yidhi waxaan ka tirsanahay, anigu waxaan ka tirsanahay saraakiishii qaranka Soomaaliyeed. Caawa isu imaatinkeenna waxaa sharaf weyn inoo ah runtii gabar ku dhalatay magaalada dalkan Canada inaanu u dooranayno inayna matasho, ay baarlamaanku fadhiisato, ay noo doodo hadday dhibaato noogu timaado. Waa wax weyn oo aan la heli karin. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa gabadheenna haddii kheyr uu yahay in Ilaahay u sahliyo oo uu siiyo, oo annaguna hadda wixii hiil iyo hoo iyo garab ahba kama reebanayno, waa difaacaynaa. Anigu aariyadeeda ma joogin, laakiin waxaan isku dayahayaa dadka inaan soo daadgureeyo oo aan gabadhayda garabkeeda istaago. Runtii Muniira ma ahan gabar jabkii Soomaali soo aragtay, waa gabar halkan ku dhalatay oo aabbaheed iyo awowgeed waxa kaleeta ay gaarsiin karin. Runtii qabiil ma taqaano, haddayba inta ku dhalatay waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya oo dhan inay u istaagayso oo ninkii dhibaata ku timaada ay difaacayso. Marka maxaanu ugu diidaynaa inaanu dooranno?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cornel Khaliif Abuukar. Haddana waxaa noogu xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Xuseen Gabal oo Muniira si fiican u yaqaano oo isku area ay degan yihiin oo si fiican noogu warmi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا horta waxaan ka cudur daaranayaa marxafada nin istaaga ma ahay, marka xoogaa doqonnimona waa ku jidhaa. Marka haddaan xoogaa boqo ama xoogaa gariir ugu aragtaa, hayla yaabinina, waa oday iyo xaaladiisii. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan caawa isugu nimidna waxaan u nimid inaan Muniiro Aadan Abuukar oo councillor xaafadda anigu aan deganahay inay u noqoto aan rajaynayo baan isugu nimid. Laakiin dhowr kelmadood baa iiga horeeya. Walaalkayna waxaan ka codsanayaa inuu haddaan xoogaa ku dheeraado inuu ii cududaaro. Horta marka u horeysa, Muniira ma iyada u baahan arrinta councillorka mise annagaa u baahan? Muniira markay dhalatay waan joogay, kuwo ka waaweyn baana igu dhashay. Baahida aan u qabo maanta inay Muniira ay councillor noqoto waxaa u baahan ilmahayga u baahan, ilmaha Soomaaliyeed baa u baahan. Wax ma ka bedeli kadhaa? Waxse ma ka qaban kadhaa? Anigu waxaan qabaa haa. Burburkii iyo dhibkii Soomaaliya ka dhacay waxaan ogaanay kolleyba anigu markaan kasoo tago waddankan in waddanka ugu dhaqanaa waa isagoo dowladood baan waddankan imi, laakiin baahidii iyo burburkii nagu nacay waddankeennii dadkii wax taray gabdhay ahaayeen.
Xuseen Gabal aad u mahadsan yahay. Haddana waxaa noogu xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo Cabdirashiid Xirsi Bakin.
Horta Muniiro waa qof dhallinyaraa Oo runtii anugu aan aada ugu faraxsanahay si gaara. Wax kalena ma ahane, adduunkan waxaa lagu noolyahay waxaa weeye qofku wuxuu soo qabtay waayo. Gabadhan runtii rikoorkeedu aad buu u fiican yahay. Sida hadda ninkii iga horreeyay gabadha uu sheegana, haddii aan Dixon iyo Soomaalida joogta aan isku tashanno, Muniiro waa soo saari karnaa. Saa lagu soo saari karaa Muniiro? Waa laba wax weeye. Waa annagoo kulligeen walaalowna, dhexda u xiranna, dhaqaalena la helo. Meesha haddaan dhaqaale la helin, wax kala soconaya ma jiraan. Marka runtii waxaa aada loogu baahan yahay inaan u istaagno. Ma ahna waxaan u danaynayno Murino maaha, waxaan annagu ilmaheenna iyo futurekeena u danaynayno. Muniiro halkaanay ku dhalatay. Runtii waddankan siduu u shaqeeyo, meelo weyn bay la soo shaqaysay, hay'ado weyn bay la soo shaqaysay. Marka waa qof runtii ilmaheenna iyo futurekeennaba u doodi karta. Hadda aniga hadlay, todoba carruur baan dhalay. Haddaan Muniiro kale helno, macnaha carruurteenna waa ka badbaadinaa.
Aad u mahadsan yahay Cabdirashiid Xirsi Bakiin. Haddana waxaa noogu xigayso gabar la yiraahdo Nafiisa Jeylaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la dhahaa Nafiisa Jeelaane. Waxaan aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay maanta inta horta meesha iskugu timid oo rag iyo dumar ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo koleyba aan support gareynayna Muniiro, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalo, hadday noqon lahayd dhinaca doorashada. Marka Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa Muniira inay ay guushaaseyd Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay inuu waxa waaye siday jeceshahayna uu u sameeyo. Muniir waa gabar oo active ah oo iyadoo 18 jirto oo ka qayb gashay Metro Housing-ga, head u ahayd meeshaaseed. 18, gabdhaheena 18ka jiro hadda dhinacaas ma gaari karaan. Madaxee waxay ahayd Metro Housing-ga 18 years markay jirtay. Qof waxa waa yaraanteeda ku soo baxday karti. Annagana kuweena Ilaahay sasaa ka dhig inay ku dayadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana aad iyo aad u jeclaan lahay gabadhan walaasheena ah, gabadheenna ah, inaan support gareen, aad aan u support gareen, aanan waxba ka hakaranin, aanan waxba ka hakaranin. Maanta haddaan ayada support gareyno ay meel fiican noo gaarto, annagana meel fiican aan gaareynaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Nafiisa Jeylaani. Haddana waxaa noogu xigay, hadduu Ilaah yiraahdo, Xasan Xaaji Abuukar.
Aniga wax weynoo hadda aan ku dari doono ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan taabto, maadaama aan experience u leeyahay howlahan campaign-yada ah, tartamadan oo kale, ha noqdaan city-ga, ha noqdo gobolka ama federaalka intaba. Dadna horey u shanqariyeen. Aniga marka inaan ku adkeeyo iyo sababaha fail gareeya dadka badanaa ama iyada ka horeeyeen issoo sharxeen ama xilligan la jooga ay sharxeen, ayadana ay noqon doonto duruus kale. Waxyaabaha fashilka keena waxay ka mid tahay annagiyo aanba ku buraarugsanayn micnaha uu ku fadhiyo qofka inuu ka noqdo xubin, ama ha noqdo baarlamaanka city-ga, ama ha noqdo kan gobolka ah ama kan federaalka ah. Waxaad moodaa annaga dhan inaan awooddayna aan wada saarnay waddankii hooyo, annagoo haddana aan waxba qaban la sababaha dartoodana aan rabin kaamarada horteeda inaan ka sheego idinkan, laakiin aad wada ogtihiin. Sida laga shanqariyey, dadka xaafadda degan waxay yidhaahdeen walaashayna Muniira waa soo saari karnaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, habkee ayaan u soo saari karnaa? Ayaan aniga emphasize ku sameynayaa. Waa ognahay aroortii ayaa la furaa meesha ilaa habeenkiina, it depends timekay ku xiran tahay waktiga la xiraayo. Anugu waxaan soo jeedinayaa, dadku waxay dhahaan qof waliba 10 ha keeno. Qofkii oo furfuran team oo group ayaa la sameynaya oo la shaqeeyo. Yacni qof waliba waa inuu team samaystaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Xaaji Abuukar.
Haddana waxaa noogu xirgi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, Daahir Galbeete oo asagana uu ordaayo trusteega Ward 2. Daahirow, kusoo dhawaaw.
Runtii Muniira qiimo weyn bay ugu fadhisaa, gabar ay aad iyo aad u soo barbaariyeen oo maanta u soo istaagtay in dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto khaasatan inay wax u qabato, oo ay waalidiinteedii, waalidkii dhalay runtii iyadoo awooddo oo ay maaragtay u shaqayn karto, haddana biday in maaragtay ay shaqo kale ku darto, inay dadka Soomaaliyeed maanta ay cod u yeesho oo ay u shaqayso ayaa horta horeeto aad iyo aad mudan oo karti weyn. Runtii aan aad ugu mahad celinaya howshaasi. Intaa kadib, runtii haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto, runtii hadda shaqadan ay Muniira iyo anigaba runtii aan u taagannahay waa shaqo 15 sano ka hor in aan u istaagno ayay ahayd. Run ahaantii way jiraan dad istaagay, laakiin sida haddeertaan ay ummadda xoogaa u baraarujisan tahay uma baraarujisno. Waxaa loo baahan yahay, arrinta tani waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in ay runtii mustaqbalka soo socdo ay ka fakeraan.
Haddana waxaa noogu xigaayo Awbaare oo laba hadal dhahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Awbaare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gabadhan yar oo xijaabka qorax badan u xiran, Muniira Abuukar, haddaan nahay Soomaali gabadhaas waa soo saari karnaa, laakiin aa ku jirto lixdaa building ku yaala Dixon. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo oo Soomaalinimo jirto, gabadhaa yar oo niyeysatay inaa maanta councillor noqoto oo dadkeedii rabta inay wax u tarto, ha la caawino. Yaa hadalka intale lagu dhaafin. Lixdaas building hadday kulle ka soo wada baxaan, gabadhan waa guul waa heshay. Aniga Baari ahaan waxaa diyaaroon u ahay gabadhaas oo dhalay Aadan Abuukar 10 saac habeenimo habeenkaas.
Haddana waxaa lama hadalo laba ereyna dhehaysa Maymuuna Xuse, Maymuuna Xaashi, hadduu Ilaah yidhaahdo.
The others here have already covered everything that needs to be said, but I'll add a little piece of why I support Munira. Munira was someone I've known ever since I could remember, ever since I could speak. We grew up in the same neighborhood, one door down from each other. We've been to the same school and we've had a lot of lived experiences together. As a person of color, as a person from a minority group, and as a person from an Islamic background, Munira is not only someone who knew of my struggles, but she's someone who shared those struggles with me. I remember back in grade 10 when me and Munira's older sister, Muna Abukar, participated in a civics competition, and Munira remembers that event herself. We were unfairly snubbed of a win, and Munira was there to fight us, to fight for our rights and to defend us back then. As well as when we started a group called Project R7, where we were trying to support Somali youth within the Etobicoke Rexdale community and trying to bring them educational help, tutoring programs, mentoring programs, recreational services. We were also unfairly snubbed of a funding we were supposed to receive back then. Munira was the first person to speak up for us back then, and she was the first person to go out there and fight for us to get that funding. And because of that, we were actually able to help a lot of Somali kids get through high school, get the grades they need, and get the scholarships that they need.
Haddana waxaa kusoo dhaweynaa Muniiro oo laba hadalna dhihi doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a bit quiet. I know everybody has food in their hands, so I'm going to ask it and do one more time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Before I get into why I'm running, I really want to thank everybody who's in this room tonight. Similar to Maymoon, to add diversity to the panel, I'm going to be speaking in English. Af Somali waa hadli karaa, but Af Somali tartiib, so I'd rather speak in the language I was born into this country with.
And so I want to thank everybody who's in this room tonight. I want to thank my mother and father. Like many in this room, I'm a part of a big family. I'm fourth of 9 kids. 3 are older than me, 5 are younger. 6 have gone through university or college because my parents worked hard, like everybody else in this room. So give yourselves a round of applause for working hard. Why I'm running is, there's a multitude of reasons as to why I'm running. I got involved in my community when I was 12. I live in Toronto Community Housing, just up the road on Scarlett. And why I became involved was at the age of 12, we used to have a great program in our community called Four Youth Initiative. And so every day after school, we'd be a part of that program. We'd walk in, do the tutoring, do the after-school mentoring, and go home. It was a great program. One day as I was walking home, this is a few years back, I'm now 22, so this is 10 years ago. We walked into the community center, no program. Nothing was there. One day it was there, the next it wasn't. And that's the reality that we have in this city, in Toronto. One day you have a program, one day you have funding, the next you don't. And so they pull out the funding, they pull out the program. And so at the age of 12, I was really fortunate to become a mentor and a tutor in a program, a local program that I saw. And it was with people like Maymoon that we started local tutoring programs for the Somali Canadian community. I'm a proud person. I'm proud to be Somali Canadian. I think people in the city give the Somali community a lot of trouble. And I say it's because the reality is that we recently, even this week, had one young Somali person killed in Regent Park. But nobody wants to talk about the fact that we have doctors and lawyers in the community. No one wants to talk about the fact that we are the highest population in Etobicoke, and that it's our community who is going to university. There's so many young people in this room. There's Maymoon, there's Abado, my siblings, but there's also Maher and Shamarki, young people who are going to be applying to university this year. And so where is the problem that we have all these young people who are educated, but they don't have the jobs? The Somali community has been here for 25 plus years. And I swear to you, when my dad first came to this country, like many of you sitting in this room, he worked airport luggage to feed his family, to make ends meet for his family. Why is it that 25 years later, the same young men are working at the airport? 25 years he's been here, my father. And young men who were born in this country, raised in this country, are working 4 a.m. at luggage at the airport with 3 or 4 degrees. How is that fair? 52 young men, 5-2 young men, Somali Canadian, have been killed in this country. Have we heard one apology from Stephen Harper? No, have we heard one apology from Stephen Harper? Have we heard one apology from the Liberal government, the provincial government? No apology from the mayor either. It's okay for him to raid 6 buildings in Dixon, but when our young kids are being killed in this country and are being buried in the ground, no one comes to support us. 7,000 police officers in the city, 7,000. The police in the city have the biggest, biggest budget, the biggest budget in the city. And we only have 2 officers. We know that's a big problem because they have no problem putting our kids in jail. They have no problem arresting our kids. They have no problem burying our kids in the ground. But when we ask for the jobs, we're denied. And why? Because there's no counselor there. Because we don't have representation in the city. 44 counselors, my friends, 44. Not one counselor is of Muslim descent. Not one counselor is of Somali Canadian descent. So that's your biggest problem. If you're not at the table, you're on the menu. If you're not at the table, you're on the menu. And so the Somali community keeps being broken up, they keep being divided, and they keep being devoured because we don't have one person who's fighting for our issues. At the age of 18, I was very proud. At first, it was a real big challenge. But at the age of 18, I sat on Toronto Community Housing's board of directors, the youngest director in Canadian history. And I did so because of the community. It wasn't an easy task to do, but I did it because the community needed support. 164,000 tenants I fought for on a daily basis. I fought to have our homes fixed, to have better bus service, to not pay $100 for MetroPass. Many fathers in this room are taxi drivers. Is it fair that you're paying $100 plus for MetroPass to put your kids through school? Is it fair that our kids are being denied scholarships? It isn't. But the reality is that unless you vote for someone like me, someone who is a very proud Muslim person, who's a very proud Somali Canadian, you won't get anywhere. You won't get far in life. I'll tell you one thing that really frustrated me with this campaign. So I was speaking with an Upti. This is when I first decided to run. I always knew I was going to get involved in politics because I said to me, as long as I'm there and as long as the Somali community needs support, I'm going to be there. Day or night, doesn't matter how long I'm there. But when I let one of the Uptis know in my community that I was running, he looked at me and said, "Upti, maybe you should take the hijab off. It's a bit of a problem. I don't think people are there going to vote for you. Upti, maybe, when you're running the election for those few months, hijab is kasib." I I said, "Do you see this picture?" I always pull, I know it's a bit conceited, but I always have this picture in my wallet, this one picture from when I was in the Star, the Toronto Star, when I first won Toronto Community Housing and won that election at 18. I said, "Do you see this picture?" He said, "Yes." I said, "I look the same, right?" He said, "Yes." I said, "This is 4 years ago, nothing's changed." Yes. When I won that election with the highest number of votes, 96 candidates, and I won with the highest number of votes, I was the youngest person on that board. I won because I didn't change my values. You don't change your values. You don't give in to this country. You build it on your values. You build it on what you want to see. I'm not taking the hijab off. It's a part of my identity. Many young people in this community look to me as a role model. I'm very proud to be Muslim. I'm very proud to have my values and beliefs. And so regardless of whether or not I win this election, you still maintain your values. You still maintain who you are. I mean, I was wearing a hijab 4 years ago when people voted for me. I was still the same person 4 years ago. In the city that we don't have representation, you don't have someone saying this isn't right. Why is the Somali community being chased? They could raid six buildings in Dixon, break down those buildings and hurt people and hurt families. But no one speaks about it. The Toronto Star wrote an article saying the Somali community distributes crack. This is Rob Ford's fault. We voted Rob Ford in 4 years ago. The Somali community voted Rob Ford in. It's time to take him out of power.